Waxaa ii muuqata dowladd aan isku kalsoonayn, mu'asasooyin dowladda aan lafteeda baan isku kalsoonayn, shacab aan ku kalsoonayn dowladdiisa, shacab aan isku kalsoonayn. Marka dowladda ay laftoodu kala baqaysa ama aan isku kalsoonayn, oo baarlamaanka aan lagu kalsoonayn, oo golaha wasiir aan lagu kalsoonayn, oo maxkamad aan lagu kalsoonayn, dowladdu marka ayada lafteeda isku kalsoonayn, sidee shacabkeedu ugu kalsoonaan karaa? Marka walaalayaal, mas-uuliyadda koowaad oo nabad saare waxaa weeye in ummadda muslimka Soomaaliya la baro, lagu abuuro kalsooni ay ku kalsoonaadaan awoodda dowladeeda ku cusub aysan aqoonin, inay fahmaan inay dowladdoodii tahay, awooddoodii tahay, maamulkoodii tahay. Haddaan magaalada marayno, waa ka xumahay inaan kelimaddaa yaraaho, waxaa ka soo horjeeda dowladda oo nidaamka dowladda khilaafahaya. Shacabka maahane, waa dad dowladda maarata calaamadeeda wata, tuutaheeda wata, teetarkeeda wata weeye. Marka dowladd ayadu iskhilaafsan oo ayadu isburinaysa oo ninkii askariga aan ixtiraamayn oo ayadu aan maaragtay ixtiraamaynin, inay shacabka ka hesho ixtiraam waa shay naadira weeyaan, wax dhacayana maaha. Waxaan soo jeedinaynaa marka inaan bilowno olole kalsoon abuurid. Waxaan ku abuuran karaa kow, in dadka mas-uuliyiinta ahi ay furaan baabka naqdinta, inay furaan baabka raadinta ra'yiga shacabka. Qof siyaasi ah ra'yigiisu muhim maaha, waxaa muhiim ah shacabka ra'yigooda muhim ah siday ku arkaan. Cumar radiallahu canhu maalintii la dilay ama la dhaawacay, su-aal is weydiiyey isagoo khaliifo ah oo nin macruufa ah, ayuu wuxuu is yidhi, talow maxaa jira? Dad buu diray uu leeyahay, war waxaa dhacay cidda ka dambaysa bal soo ogaada. Dadkii muslimiintaha miyaa i dilay? Dadkii waa lasoo arkay ayagoo murugsan oo wada naxsan ayaa lasoo arkay, waa loo sheegay. Markaasuu farxa, uu yidhi, haddii qof muslim uusan maanta i dilinin, alxamdulilah baan joogaa buu leeyahy. Marka in shacabkiisa usan ku kalsoonayn oo kale buu ka baqahaya. Marka horta waa in shacabka ra'yigooda la raadiya. Tan kale waxaa weeyaan waa in la ogolaado la raadiyo baabka ah isla xisaabtan. Cumar radiallahu canhu wuxuu noo jideeyey ama laga dhaxlay kelimadda la yidhaaho min ayna laka haada, waxaan hagee ka keentay. Marka haddii aanan naqdiga iyo dhaliilidda aan la furin, bal dadka aan lagu dhiirigelinin, bal dadka aan maaragtay abaalgud lagu siinin, waxaa weeye ummaddu dhiiran mayso mana isaxayso. Waxaa nagu filan markaan salaada ka baxno waxaa lagu xujiyaa kelimadda ah astakfirullah baa laga bilaaba. Waa qof tukaday, maxaa dhacay? Waxaa weeye camal baa samaysay, camalkaas dhaliil buu yeelan karaa, meeshii lagaa reebay ma.